Qosol badan. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, halaysa soo gaadho, halaysa soo gaadho. War muhiimaan idiin hayaa oo ku saabsan Rooble Lehelow ama ninka la yidhahdo Rooble, ma garanaysaay? Magacyo badan buu leeyahy. Magaceen ugu yeedhnaa? Bal magacaan ugu yeedhna sheega. 2011-kii, been hadda warkaas maaha. Warkan ilaa waxaan weydiiyey dad Sweden degan. Horta ninkan reer Göteborg buu ahaa, reer Stockholm muu ahayn. Göteborg buu deganaa, marna wuxuu degaanaa baa la yidhi magaalada la yidhahdaa. Sii share garay barnaamij saad sirtan iyo warkan aad u hesho caawa, ilaa meesha xan baa usoo gasheen reer nabadii nolol. Hala share gareeyo. Saad sirtan iyo xogtan u hesho waa inaad horta sii share garaysaa. Rooble caawa ma garanaysa faarta soo qabatay. Ilaahayow hana cadaabin, Ilaahayow hana cadaabin. Waar hala share gareeyo. Wallaahi warkan caawa hayo waad yaabaysaan, waa yaabaysaan baa waa yaabaysaan. Sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya. War ma yaallo, war ma yaallo. Xaaladdu way xun tahay, xaaladdu way xun tahay. Gunti giijiye oo sirtiisii la waxaan rabaa horta inaan idiin galo. Waxaan idiin gelayaa horta ninkan markuu Västerås ka soo guuray uu Göteborg yimid, waxaan uu sameeyey, maxaa lagu xidhay? Sii share gareeya. Dhowr kun waa inay barnaamijka daawadaan. Dhowr kun gaadhsiiya, gaadhsiiya, sii gudbiya, gacanta fura. Rooble 2011-kii bishii January. Hadda hadalkaygu fiirsada, may maqlaysaan? Maqal ma jira, maqal ma jira, maqal ma jira. Sii share gareeya barnaamijka, share gareeya. Waan bilaabaya, taariikhdan bilaabaya. Västerås markii uu deganaa, horta magaalada Västerås la dhahdo aan idiin sheego. Västerås waxaa la dhahdaa magaalo ku taalla Sweden. Markaa magaalada Västerås la dhahdo ayuu markii hore deganaa Rooble. Rooble Västerås markii uu deganaa guri buu ka karaystay. Dee adugu ma garanaysayo, waxaa la siiyey sharcigan yara de maxaa la dhahdaa? Iisoo xasuusta. War sharcigan aan marka hore dee waddanka laga bixin, maxaa la magaciisa? I love you, I love you. Rooble waxaa la siiyey sharciga la dhahdo I love you oo ah 2001. Horta waanu soo socdaa 2014-kii ikaadi. Sharciga la dhahdo I love you baa la siiyey Rooble. Sharcigaas markaa waxa weeye reer Sweden si fiican bay u garanayaan, waa kuwa wada qoslayay meesha ku jira. Rooble sharcigaasaa la siiyey. Maxkamad buu magaranaysaa lacag ayuu berigaas waxa weeye waa loo doodi jiray dadka. Hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo. 2013-kii baan ka sheekeynaya anigu. Xilligan ka sheekeynaya waa 2013-kii. 14-ka waa la soo gaari doonaa, laakiin sirtu maxay tahay? Marka muhiimadda maaha inaan Västerås ka sheekeeyo xilliguu degnaa. Horta ninka Rooble Lehelow la leeyahay wuxuu helay sharci baa jira Sweden la dhahdo I love you, I love you. War ciyaartan ka soo baxay niyow, PSG baa caawa badisay oo ciyaartan daawanayo. Halkan baan yara fadhiyaa, waan baxayaa, gaadhaan sugayaa. Labadii kun iyo magaransaayey 13-kii ninkan Rooble Lehelow wuxuu deganaa magaalada Västerås. Kadib waa ka guuray markii sharciga I love you la siiyey. Haddana wuxuu degay magaaladaado Örebro. Reer Sweden baa garanaya waxaan. Adugu waxaan idinku shaqadan idinku shaqadiinna maaha. Örebro iyo Västerås iyo beenna maaha, waa xaqiiq weyn, xaqiiq anoon midna ku daray. Dee Ilaahay bayna qabsanaya mogti oo ma garanaysaa, waa dembi weyn, ma garanaysaa, waa dembi weyn in been la sheegaa. Marka waxa weeye codku caadi maaha. Bal eega, dadkii baa soo galay. Codku caadi maaha. War ma bilaaba barnaamijka? Aan bilaaba musalsalka. Hala share gareeyo. Sugi, sugi, waxaan bilaabayaa barnaamijkaan inoo bilaabaya. Way soo si fiican layma maqlayo. Codkan la leeyahy waa la maqli laayay. Muxuu yahay waxaan qofka ni horta ni maxay ahayn dadkan dhagaale? War codkayga caadi mayi niyo, live-ku caadi mayi, live-ku caadi mayi. Waay, waan gelayaa. Sii share gareeya. Ninkan la leeyahay Rooble Lehelow wuxuu deganaa baan kuri magaalada Västerås oo ka tirsan Sweden. Magaalada Västerås isagoo degan ayaa markii sharciga iyo wixii kiiskiisa adigu jilicsanaa waxa uu sheegtay oo uu yidhi wuxuu ku maray, magaranaysaayey, inuu yahay nin gabooye ah. Ceeb maaha de, anigu gabooyaha ceeb uma hayo. Dad baa hadhow odhan doona gabooya la caayay iyo gabooya wax laga sheegay. Dad baa iska aad moodaysaa niyow wax walwaalna. Anigu gabooyaha mushkilad wuxuu sheegtaan ku yidhi gabooye. Rooble wuxuu isku dhiibay beesha Gabooye, waana dee beel la isku dhiibo oo waa la iska yaqaanaa. Dad badan baa isku dhiibay, inkastoo anigu aanan isku dhiibin, laakiin dadkan i daawanaya 90% waxay qaaradaha ku joogaan ama Yurub ama Maraykan, gabooyay ku joogaan. Marka runta laga hadlayo dee qayb ka midii gabooyaha laftoodana waxay dhahdaan dadkana annagay nagu qaraabsadaan, Waan celinaynaa bay yidhahdeen, waan celinaa hadday doonaan ha celiyaan. Dee wixii ku jooga anagu kuma joognay, annagu kuma joogno Gabooye. Wixii dee Gabooye ku jooga ha celiyaan hadday doonaan, oo Rooble ku jiro. Rooble markaa wuxuu isku dhiibay nin Maxamed Gargaarte ah, nin magaranaysa reer Tallaaba Cadda ah, adigu nin Gabooye ah buu isku dhiibay. Kadibna adigu waa lasoo yaro baadhbaadhayoo dadka qaar bay Habar Gidirna waxay idhaahdaan waay Habar Gidir baa beeraha naga gubtay. Markaa dad Soomaaliya meesha ayaa yarar fiyaamay baa layidhi, oo yidhi waaba Habar Gidirtii beeraha gubi jirtay buu ninkani ka mid yahay, Gabooyena ma aha. Sharci I love you helay. I love you markii uu helay, sharciga I love you ladhahdaa micnaheedu waxa weeye waddankaan jecelay weeyaan, waddanka Sweden ayaan jecelahay. Norway baa bixisa, waxaa bixiya Sweden baa bixisa, Jarmalkuna miyuu bixiya? Iminkana waxaa lagu yidhi Jarmalkaa kusoo biiray. Okay, Jarmalkuna wuu kusoo biiray baa lagu yidhi. Waa sharciga waxaa la yidhahdaa I love you. I love you micnaheedu waxa weeye waddanka kama bixi kartid adigu, sharci caadiya maaha. I love you haddaad maqasho sharci caadiya maaha. Rooble Lehelow markii wixiisi been noqdeen, sharciga I love you baa la siiyey. Kadib markii dambe ninkani dee ileen sharciga I love you-na lacag yar baa magaranaysaay, lacag yar baa lagu qaataa. Rooble markaa meeshii magaranaysaa waa ku busaaradsaday. Rooble waxaa la yidhi wuxuu bilaabay Sweden waxaa markaa ka jirtay qaadka iyo waxaasaa la iibin jiray, waa garanaysaa. Rooble wuxuu kaxaystay horta Rooble waa darawal, gaari buu kaxaystay baa la yidhi. Waa tan imika sirtii ugu weyneyd baa soo socota, sirtii ugu weyneyd sii sheergaree. Sirtan macaa rag kaloo wasiirra ah iyo rag xilal haya ayaa soo geli doona sirtan. Sirtan waa sir aad u weyn weyn. Ma rabtaan sirta? Haa dhaha. Haddaad rabtaan love meesha ku qabta, barnaamijkanna iga sii sheergareeya, ilaa Rooble Helow baan caawa dadka barayaa. Marka waxa weeye walay maqlaaye laguma maqla kulaha, waa nin naga tag haddaad maqlayn adaa ay ku tallahay. Marka waxa weeye Rooble wuxuu bilaabay baa la yidhi gaadhi inuu kaxaysto oo qaadka iyo waxaas Sweden magaalada magaranaysa magaalooyinka u dhow dhow Örebro, magaranaysa Göteborg, Västerås oo uu deganaa, magaalada kale maxaa la dhahdaa, Uumiye. War magaalooyinkaasu qaadka geyn jiray odaygu, gaadhina waa kaxaysan jiray, magaalooyinkaasna qaadku geyn jiray Rooble Lehelow. Kadib berigii dambe qaadkii markuu dee lacag fiican waxbuu dee ka helhelay, aduu ninka waaba sii mamay baa layidhi. Rooble markuu sii mamay waxaaba qaar baaba ku yidhi magarasa nin odayga gaadhiga watee bahashan la dhahdo nacasta. Nacasta waxaa loo yaqaanaa maxaa xashadda sax. Adigu nacasta anigu noocyadeeda ma kala garanayo, hadday dad garanayaa jiraan noo soo sheega. Bahashaas ayaa waxaa la yidhi ayuu waxaa la yidhi gaadhigiisii ila waa nin qaadka bilaabay oo lacag yar ka helay. Waxaa la yidhi Rooble nacasta ayuu gabadh buu u qaaday baa la yidhi. Nacasta, bahasha nacasta la dhahdo ama xashiishka ama geedaha waxa noocaas ee dee dadku cabbaan, gaadhigii buu ku qaaday gabadha. Markaa waxaa la yidhi Ingiriiska ka timid gabadhu, magaranaysa gabadh isku reer yihiin bay ahayd. Waxay ku tiri nin Rooblow ee magaalada iigee Stockholm. Kadibna dee gawaadhida magaranaysa Sweden meel walba kamarad baa ku xiran oo aad baa loo checking maa. Waxaa la yidhi gaadhigii Rooble waday ayaa boolisku hor dhigteen gaadhigii, waa la baadhay. Markii la baadhay waxaa laga soo saaray shandaday islaantu sidatay gabadhu. Gabadhii dee gabadh baa tiri ii qaad baan kuhi, ma fahmaysa sheekada? Adii soo bilaabo. Gabadh baa waxay ku tiri Rooblow ii qaad bahashan, lacag fiicanna waan ku siinaya, qaadkan iyo waxaan aad eryanaysana iska daa. Markaa islaantii shandadii bay ku sidataa, badhna waxaa la yidhi gaadhiga maaragtay xaggiisa dambe inta la fayday oo dee saa kor loogu qaaday ayaa waxaa la geliyey xawaashiyo iyo magaranaysaay shaaha iyo waxbaa lagu dhex qalday, adugu waxbaa lagu dhex qalday. Xagga dambena way ka buuxdaa, xaggan horena islaantii sii shargalay barnaamijka si aa u dhegeysataan xantan freshka ah ee Rooble Lehelow, ninkan maxaakabadda ku dhacday 2011-kii, 13-kii, 14-kii, caadi buu xidhnaa ma garatay. Kadib gaariga xagga dambe maaragtay waxaa la yidhi islaantana show wax kalaba kama shaqaysataba, Ingiriiskay degan tahay, reer la dhan weeyaan. Magaceeda imika haddaan sheego reer la dhan oo dhan baa garanaya, laakiin gabadhaasniyo maadaamay gabadh dumara tahay waan u xil qaranina. Ma u xil qarinaa? War ma u xil qarinaa? Haa iyo maya ii sheeg. Gabadha miyaan sheegaa magaceeda mise waan u xil qarinaa? Taa halkaa mar soo qora. 6 bilood buu xidhnaa kulaha, 6 bilood. No. Gabadhan waxay ku leedahay reer Sweden weyn, 6 bilood buu xidhnaa. May, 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 wuu ka badan yahay wala, 6 bilood maaha, 6 bilood maaha.
Baashuu qaaday baaba halisa, nacas buu qaadaan ku nacas. 6 bilood iyo waxaad ka hadlaysaa, waxay qofka dembiga yar galay baa 6 bilood la xidhaa, 6 months. War gabadhaas Ingiriiska joogta magaceeda maydiin sheega mise wayn iska daynaa maadaama gabadh Soomaaliyeed tahay? Soo qora. Marwe waxay tiri haa. Samadoon wuxuu yidhi gabadha haa. Farduus Ibraahim baa tiri maya walaal naga daa. DVM wuxuu yidhi haa, soo qor. May wuxuu yidhi u qari, u qari, tell us. Gabadha liqu Diamond Luula waxay tiri noo sheeg, noo sheeg. English bay kusoo qoraysaa. Maya. Gabadha la idhaahdo Hodan waxay tiri walaalay, walaal naga daa, waxbaa sheegin. Okay, nin markaan qiimeeyey, dadku waxay leeyihiin sida ma garanaysaa wanaaggaa ka raac, iska daa gabadha. Gabadhu waa gabadh caan oo Ingiriiska caan ka tahay, meherad dukaan bay ku haysataa. Dee niyo haddaan iminka sheego macaal, waxaan ka baqanayaa in gabadhaa hooye waa horta waa islaan hooye ah weyn, laakiin wax qaldan bay ku jirtaa. Waxaan ku leeyahay walaal, waxaa ka bax, xaaraan weeyaan. Carruur baad leedahay, saddex carruuray dhashay. Inankeeda mid Maxamed baa la dhahdaa, Muniira inan la dhahdaa, inana Khadraa la dhahdaa. Haddaan iminka sheego, waxaa laga yaabaa dad jaajuusin inay dowladda Ingiriiska u sheegaan oo gabadhaa miskiintaa la xidho, carruurteedana la xidho. Markaa dembi ma rabno, dembi ma rabno, ka bood. Inanteeda Khadra, Maxamed iyo Khadra iyo Muniir, saddexaas la saddex carruuray leedahay, waa single mother. Markaa oo hooyo isku buuqsan. Markaa waan iska dhaafaynaa, waan iska dhaafaynaa. Dad badan way garanayaan, waan garanay way ku leeyihin. Waar haddaad garatay niyow, gabadha booliska ku dirina fadlan, waayo arrimaha noocaasaan ka hadlaynaa. Waxa weeye Rooble Lehelo baa na geliyey maahaane. Dee waar gabadha sheeg, war sheeg, sheegtaas. War niyo hooy dhaha gabadha waxba islaantu. War Ingiriiska caan ka tahay baan ku iga walle, meesha Ingiriiska caadi looga yaqaana. Dukaankeeda haddaan imika sheego magaca, magac waxay leedahay, magac iyo magac caanay leedahay. Magaceeda magac caana ayaa raaca. Haddaan labadaa sheego toos baa loo garanaya. Soomaali cid aan aqoonin ma jirto oon dukaankaa ka adeegin, ma fahanti? De markaa adeer iminka haddaan miskiintaa sheego aan dhahdo waa sidaas, waa sidaas, waa heblaayo, dadkaas waxaan ka baqanayaa niyo meesha rufyaaniin baa ka buuxda inay sheegaan. Markaa gabadhaas waa Soomaaliyeed, hooyo weeyaan, saddex carruuray leedahay. Nin baa qabay, ninkii gabadh kale guursaday. Gabadha kale macaa guursaday baa caana oo ma garanaysaa, iyadana la garanaya. Gabadha ninkeedu gabadhu qaba xataa waa la yaqaanaa, reer Ingiriis oo dhan way garanayaan. Habagidir miyaa? Waa balaayo. Ukaadi, ukaadi, isdeji. Marka waxa weeye dumarku xanta aad bay u jecel yihiin. Waa Habar Gidir baa aniga soo hordhigay, aniga hay hordhigin, ii kaadi. Gabadha waxaa laygu yidhi iska daa Mawliid oo ka bax baa laygu yidhi. Rooble noo wad, soo ma Rooblaan wadaya. Gabadha maxaa magaceeda iyo qabiilkeeda iyo waxaa maxaana geliyey? Waxaa maxaana geliyey adeer? Waaba dembi waxaas inaan ka hadalnay, ma fahanti? Waxa weeye qabiilkeeda, qabiilkeeda noo wad, qabiilkeeda noo wad, ma fahanti? Marka waxa weeye horta inagu Roobleynu soconnaa. Rooble islaanta waxaan leeyahay iska daa waxaas, mar dambe ha qaadin. Waxa weeye ma garanaysaa, dembi weyn baa kaa soo gaadhay. Carruurtaada korso. Waxaa Yurub lagama iibiyo, dembi weyn baad ku gelaysaa, iska ilaali. Intaasaan ku dhaafaya islaanta. Kolley way daawanaysaa, way fahmaysaa, si wanaagsan bay u garanaysaa. Marka waxa weeye Rooble inoo gelaya. Maxaad hadda maxaad ka qarinaysaa ba lasoo qorayaa. War gab baan ka dhigi, gab baan ka yidhi, gab baan ka yidhi. Marka waxa weeye Rooble gabadhaasuu siday, magaceedu inuu iga soo fakadaan ka baqanaya. Anoo hadlaya inuu magaceedu iga soo fakado. Hadduu magacaagu iga soo fakado, waa Isaaq baa lasoo qoraya. War heedhe, adigu qabiilkeeda miyaan kuu sheegay? Gabadhu waa Isaaq, gabadhu waa Habargidir, gabadhu waxa weeye waa Daarood, waxaasaa lasoo qoraya. Inaad u kaadiya gabadha, anu magaceeda idinaad sheegini. Gabadhaas maxay ku qusaysaa? Eega, dhegeysta, gabadha sheekadeeda inaga xidha. Gunta geejiyaan u soconnaa, waayo adoo qof ka hadlaya oo dee raba qof inaad faartiisa, anagu faartan soo qabanay waa Rooble. Rooble faartiisaan ku soconaynaa. Gabadhaa kalena waan u nasteexaynay. Iska daa waxaas, waa xaaraan, lagama ganacsado, waa dembi, naar baa lagu galaa, shaqo xun weeyaan. Yurub waxa weeye mamnuuc bay ka tahay. Holand haddaad waxaan macaalad waa dembi. Holandna ha tegin, ha tegin, subxaan Allah, waa dembi wax waay. Gabadhaasuu markaa siday ninkaas, gabadhaa magaceeda aan qariyey ayuu siday. Gaadhigii markii la qabtay, gaadhigii marka waa true story arrintan, waa sheeko dhacday oo Rooble ku dhacday. Gaadhigii baa la qabtay, xaggii dambe shaah baa la moodayaa. Horta shandadii baa la qabtay, waa laga helay.
Markaas shandadda inta ay ku sidatay dhowr kiilo bay ahayd. Markaa dhowrka kiilo badanaa, ma garanaysaayey, dhowrka kiilo kiiskoodu ma si adka, oo waxaa la leeyahay qofkani isagaa isticmaalayay. Rooble wuxuu yihi annagii islaanta isticmaalayna buu yidhi. Kadib annagii gabadhan baa isticmaalayna buu yidhi. Intii horta intii intaasa lagu sii daayey. Marka xagga dambe ayaa markii dambe uu gaadhigu dhaqaaqayey ayaa ey baa lagu siday. Subxaan Allah, eygii ay wateen boolisku. War arrimaha lagama hadlayo nin baddana caawa gale. Waxa weeye meeshana ciidan iyo waxbaa marmaraya. War magaca waan ka boodaya, magaca laftiisa B baan usoo gaabinaya. B magac qoladii bdii oo ey weyn wadata mee qaar baa halka maraya moogta, qoladii laftoodii baa halka maraysa. Marka waxay leeyihin ninkan muxuu ka hadlaya bay leeyihin. Marka hadda waan uga gab baan u siinaya. Adigu qoladii bigii biida ey weyn oy wataan bahal eyo inta sii shargalaya barnaamijka faarti waad soo socotee, faarti ugu weyneed baa soo socotee, ey weynay wateen oo dee aad la yaabayso dee ey intaa adigu leeg intaasuu leegyahay, intaasuu leegyahay. Ey weyn weynay wateen ayuunbaa qayliyey, waa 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 show. Eyduna waxaa lagu tababaray inay bahasha, ma garanaysaay, enta n baynu iyadan usoo gaabinaynaa, waayo magacyada haddii la doono waa la fahmayaa. Adigu qoladan biidu eygii ay wateen ayaa wuxuu uriyey nt, bahashii nt ayuu wuxuu ka uriyey ilaa halkaasoo kale, ilaa iyo halkaasoo kale ayuu nt ka uriyey. Fulaynimada iska daa qofa niyo ninkan muxuu igu haystaa iminka in la taxadiro ma fulaynima doqon baa tahay adigu, ma garanaysa, aan iska naxayn baa tahay. War adeer, waxa weeye laftayda waan jecelnay, ma garata. Ar waan soo gaabinaya adigu, ma fahanta. Kaas wuxuu ku leeyahay fulaynimadii qofa way Xamse waa haywaale haywaale, ma garatay. Marka waxa weeye adigu biidii eygii ay wateen ayaa wuxuu ka uriyey baan ku uhi nt 3 mitir ama inta halkaas de ya ma fahantiin sheekada. Anigu waan soo gaabiyey saaxib, waan soo gaabiyey. Intaana waad fahmaysaa. Baashi nt buu ku qayliyey, waa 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 halkan n baa ku jirta, ntan n baa ku jirta, n. Nimankii oo dhan waabay soo biidii oo dhan way soo degeenba. Nimankii biigu way soo degeen. Waxaa la yidhi meeshan n baa ku jirta, ha la baadho, fura. Gaadhigii uu Roob la watay ee ninka R la yidhaahdo, Master R oo loo soo gaabiyo Gunta Giijiye ama Iimaan Horor, Iimaan Horor gaadhigii watay waxaa lagu yidhi xagga dambe fur baa la yidhi. Kawarkiibuu fakh ka siiyey. Show entu waxay taallaa sagxadda hoose gabadhida. Haddaad gabadhida tagaa sidaa ah, qaybtan hoose waxaa la dog styleka. Dog styleka waxa weeye waa xagga dambe, soo ma? Xagga hoose show ayuu nt wuxuu geliyey xagga hoose. Markaa D, Master D, D da loo fahmaysa, soo ma? Markaa D-dii show wuxuu geliyey, D-duu geliyey nt. Nt D-day ku jirtaa lamaba arkayo, wax macaa soo muuqda maaha. Nt way qarsoon tahay. D-dii baa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay. Adigu nt waxaa laga helay D-da, xagga D-da laga helay. D-dii markii laga helay ninkii magarasa Gunti, Master G, Master G waa la katiinadeeyey. Islaantana magaceeda ma soo gaabsanaa? Nin naga daa, waa la garanaya waxay magaceeda, naga daa. Adigu niyow ninkii Master G horta waxaan nagu meeraysanaya maxaa niyow N iyo D baa waan ku walanabe. War waxaa lagama hadlo wallahi, ma garatay. Magacyada la isla yaqaano dhan waa la iska daaya niyow. Magacyada la isla yaqaano dhan, magacyada la isla yaqaano dhan waa laga booda. Waxaasoo kale waa yaro, waa li moogta. Adigu B-dii waxay baadheen, D-dii bay baadheen, waxay ka heleen xagga ugu hooseysa nt, nt oo badan oo saa, ma garanaysaa, ayay sidaa u taallaa. Nt oo, ma garanaysaa, maxay sidaas u taalla, sidaas u taalla ayay heleen. Show ntan la qaranayo ee D-da taalla waa ABCD dii u qaata haddaad doontaan heerar. Adigu ntan la qaranayo D-da taalla waxaaba lagu soo shaqlayba C. Nta iyo C, ma garanaysaa, saan dee nta loo garan ayaa C baa dhakadoo dhan lagaga soo daadiyey. C baa lagu soo daadiyey, daadiyey, daadiyey. Adigu waxaa dhacday markii dambe B-gii baa soo saaray. Eygana dhog baynu soo qaadanaya D. D-gii baa wuxuu soo saaray nt oo sagxadda hoose taalla.
Ninkii ma garanaysaa Mr G iyo islaantii magaceeda, war ka bood islaanta, ka bood, ka bood islaantii, naga daaniyo, ma fiicna in islaan loon laga hadlay, way shaqaysanaysa iyadii. Waar adigu Mr D, Mr G ayay B-gii qabteen, waxay markaa ku xidheen K. K baa lagu xidhay. K waad fahmaysaan soo ma? K waa iska garanaysaan de, waa katiinad K. Adigu Mr G waa la qabtay, B-gii baa qabtay, K baa lagu xidhay, D-gaa la dhigay. D-gii markii la dhigay waxaa la geeyey, magaranaysaay, M baa la geeyey. MT waxay ku xukuntay 5 sano xadhiga, five five baa lagu xukumay. MT baa shan five, MT na waa fahantay soo ma? Adigu ma garanaysaay, ceebay tacaal, ceebay tacaal, shanaad soo wada war niyo magaca caadi baan u warramaya, iska daaniyo. War waan ka booday ba magacyadan lasoo gaagaabin, dadka waxaa bay leeyihinba warka caadi noogu sheegnay, waxaan ma fahmin. Okay, way mee Soomaali saxaan ku hadlaynaa. Dee anu waxaan is lahaa magacyada in lasoo gaagaabiyaa ku yara fiican tahay, laakiin haddii aad tiraahdeen N-tan iyo D-dan iyo C-dan iyo K-dan iyo M-tan la geeyey, five-kan lagu xukumay, waxaan naga daayo si sax. Adigu gaadhiga waa la qabtay, B-gii baa qabtay, N-ti waa la helay, N-ti waa la baadhay. N-tu markaa ma garanaysaa C wax walbay ku dhex jireen, waa la soo saaray, waa la soo fagay, waa la soo fagay. 5 sano ayaa ma garanaysaa Master G lagu xukumay. Ninka ma garanaysaa D, yani waxaan eygaan uga jeedaa niyo dadkan waalwaala maxaa war ninkaasaa fahmay, ninkaasaa fahmay. Aduu magacyada fahma. Eeg, N-tu waa nacasta, N-ta nacastaa looga jeedaa, K-na waxa weeye waa katiimad, R-na waa Rooble, B-na waa markaa R-tu waa Rooble. Aduu R, Master R waxaa lagu R9 waxaa lagu xukumay five baa lagu xukumay. Waa ninkaasaa soo qoray. Eg, anu markaan N-ta ka hadlayo waa N-tu afka lagama sheego moogto, waayo dee B-gii baa meelahan o dhan meereysanaya, inaad adigu gadaysa la moodaya, ma garatay? Marka waa dembi weyn waxaas. N-ta, war N-ti waa lagu qabtay oo C-gii waa lagu qabtay, R-kii shan baa lagu xukumay. Waxaa kaloo lagu xukumay 300,000 oo K. K-na u fasir, ninkaas u fasir, ninkaasay fahansanay. Asad u fasir. K waa lacagta Sweden, K loo soo gaabiyey. Adigu waxaa lagu xukumay baa la yidhi 300,000 oo K ayaa R lagu xukumay. R marka waxaa la yidhi markuu xidhnaa one markuu xidhnaa iyo 8 bilood markii uu xidhnaa ayaa R lacag baa lagu soo furfuray. Waxaa loo qabtay L baa loo qabtay. Markii L-ka loo qabtay, L-ka waa fahmaysaa, nin L-a loo qabtay, L-kii baa u dooday, L-kii baa u dooday, L-kii baa u dooday. Lacag aad u badan bay Soomaalida iska ururisay. Kadibna markii dadkii o dhan waxay la yidhi oo ninkan R-ba show N-tu iibiyaa, ninkan N-tu iibiya, N-ta oo noocyo badan oo noocyada N-ta, NA iyo NC iyo NB buu iibiyaa baa la yidhi. Adugu ninkii five baa lagu xukumay. Marka K waa corona, gabadhaasa soo qortay gabadhaasa. K waxaa loo soo gaabiyey K corona loo soo gaabiyey, Lna waa lawyer. Marka fahma, yani meeshaan fadhiya xoogay inaan luuqadaas soo yargagaabsana dhinba leh, si reer magaalnimadaasaa ku jirta. Marka horta ninku G qabiilkiisu G buu sheegtay. G-na waa fahmaysaan soo ma? Ninkanu G buu ku joogay baan ku S-ta wuxuu ku joogay waddanka, S-ta wuxuu ku joogay inuu G yahay, qabiilkiisu inuu G yahay. Dee N-tiina waa tan lagu qabtay. X baa ku dhacay, X 5 sanaa baa ku dhacay, L baa loo qabtay. Lacag badan baa la bixiyey, lacag aad u badan, lacag aad u badan. Class ABC ya adugu lacag aad u badan baa la bixiyey. Markii lacag badan la bixiyey, ma garanaysaa, magaaladii xukunkii ku dhacay, waxaa la yidhi markaas markuu hadduu qofku xukun ku dhaco maxkamadeed ma helayo, ma garanaysaa, ma helayo sharciga loo yaqaano C, ma helayo sharciga C, ma helayo C. C waa fahmaysa soo ma? Qofow C waxaan uga jeedo soo qofow u micnay C waxaan uga jeedo.
Qofku hadduu maxkamad ku dhacdo, C ma helayo badanaa, C ma helayo. Wuxuu haysanayaa un, ma garanaysaa, sharciga yar. C badanaa ma helayo. Marka ninkan horta C muu helin, maxkamaddaa ku dhacday Sweden. Waxaana lagu qabtay N ento A iyo B iyo C leh. Waa garanaysaa noocyadeeda A iyo B C. Nimanka dee yaqaana ayaa, ma garanaysaa, sheegi karaa. Adigu ninkaas C ma helin waddankaas. C yacni micnaheeda haddaan fasiro waxa weeye, ninkaasaa soo sheegay. Me raggaasaa si fiican ila socda, ila soco, yani A B C D da. N ya. Talo miyaa lasoo diray tan? Tan miyaa lasoo diray? Ya har meeshaan iskaga kacay, meesha waaba la isku kayso tilmaamay. Marka waxa weeye C ninkaasaa soo sheegay. Niyo dadka niyo waxaa noo macneedaas haya niyo war waxaan ka hadlaynaa waa qodob xasaasiya. Markaad wax xasaasiya ka hadlayso maaha niyow arrimihii kalen gelaynaa, maadaama sheekadu xidhitaan iyo N iyo ninkanu C buu C waddanka kama helin iyo waxyaabaha haddaan ka hadlayno iyo magaranaysaay waa waxyaabo dembiya, ma garat. Marka in lasoo gaagaabiyo, dad baa waxay ku leeyihin, niyow maxaad la cabsanaysaa? Caadi noogu sheeg. Gabadhan adigu eeg, fili bay ku iisoo qoraysaa. War heedhaha, qofku hadduu niyow si yaroo farsamaysan u warramo, horta may fahmaysaan? Warkayga waa fahanteen de. G gabadhan baa wallahi gabadhan baa idin dhaanta. Maxay tiri gabadha? Gabadhan ba waxaan sheegay oo dhan fahmaysa. Adigu ninka waddanka C kama helin baan kuuri. Marka aarku sharcigan uu haysta iminka waxa weeye, sharcigu haystaa waa kii Q-ga, waa kii qaadii buu haystaa, qaadii buu haystaa. Qaadii waa fahamtay soo maa? Sharcigu haystaa waa qaadi, laakiin C-dii ma haysto. Markaas xanta ugu weyn haddaba, faartii ugu weyneed marka soo socota, faartii ugu weyneed baan imika sheegaya. Haddaba ifahma. Maxaan kugu uri? Ninkan C ma haysto, C ma haysto, wuxuu haystaa Q. Ha, qofaa soo qoray qaxoonti. Ha, qaxoontigu haysta, sharciga qaxoontigu haysta. Wuu ninkaasaa fahmay, waa mahadsan tahay. Marka waxa weeye ninkan Sweden maadaama dembina uu ku dhacay, dee maxkamadna xukuntay, weli wuxuu qaataa, waa garanaysaan, C buu qaataa. City eeg, ninkanu C ma haysto, laakiin waddanka wuxuu ka qaataa ilaa hadda, maadaamuu dee Q haysto oo qaxoonti haysto, wuxuu ka qaataa C. C-gana waa fahmaysaan soo ma? C, lacagta C-duu qaataa, lacagta C-da ayuu Sweden maxay ka qaataa? Caydha, sax, ninkaasay fahmay, lacag caydhu qaataa. Markaa ninkan aarku Sweden ma oga inuu yahay, inuu magaranaysaay R inuu yahay lama oga, inuu Soomaaliya, waddanka Soomaaliya inuu R ka yahay lama oga. C cayr weyn, sax, gabadhaasaa fahantay. Waddanka Sweden muxuu ka qaataa? C. Waddanka Sweden markaa wuu ka qariyey inuu yahay maxay, inuu yahay R, inuu yahay uu ka qariyey. R-tuna waa ra-iisul wasaare. Ifaham, waddanka Sweden waxaan ku wuxuu ka qaataa C, Soomaaliyana wuxuu ka yahay maxay? R, oo micnaheedu tahay ra-iisul wasaare. Markaa ninkani wuxuu qariyey isagoo C qaata ilaa lacagtan Rooble waa ninka isle lacagta C-da kaa go'aysa. Waddankiina muxuu ka yahay Soomaaliya? Wuxuu ka yahay, magaranaysaay, ama B ama R, oo R micnaheedu waxa weeye waa ra-iisul wasaare, P da kulna waa prime minister, waa isku mid. Markaa ninkani Rooble lacagtii C-du ilaa hadda wuu qaataa, Soomaaliyana wuxuu ka yahay R. Dowladda Sweden way soo ogaatay. Markaa faarta dowladda ninkaasaa fahmay. Ninkaas wuxuu yidhi R waxaa looga jeedaa ra-iisul wasaare, sax. Ra-iisul wasaare adigu ma garanaysaay, ra-iisul wasaare Kenya weyn, waa ra-iisul wasaare Kenya, waa ra-iisul wasaare kumeel gaadha, yacni waa kee ama waa ra-iisul wasaare eeya oo awooddiisa la dhimay baa looga jeedaa eedana. Marka waxa weeye ninka Master R, waxaan ku uri dowladda Sweden wuxuu ka qaataa C. Dowladda Sweden wuxuu islahaa ma oga inaad tahay R, inuu R yahay umuu sheegin, wuu ka qariyey. Dowladda Sweden ayaa faar ku soo ogaatay inuu Master R Soomaaliya ka yahay, ma garanaysaay, R inuu ka yahay ayay soo ogaadeen. Kadib markii lasoo ogaaday, ilan waxaan inna lilah, qofka ni qofku ya qofku niyo qof ma garanaysaay waa ha weyn, waa ha, waa nin ha gebigiisuba. Ninkan Rooble la sheegaaba waa ha. Ha waa fahmaysaa soo maha? Halkaa maxaa magaceeda la dhahdaa? Ha Rooble waa ha socota, ha waa ha socota. Waa ninka ilaa hadda raba inuu C ka qaato Sweden, isagoo Soomaaliya ka maxay R. Markaa ninku waaba ha socota, ha waaba ha weynba. Yani ha waxaa looga jeeda ninkaas soo qoray hunguri weyn. Markaa dowladda Sweden R-ka markay ogaatay inuu Soomaaliya R ka yahay, waxaa laga jaray CD baa laga jaray. Waxaana loo sheegay maadaamaanu C ahayn, maadaamaanu eg yani faarta eg, faarta waa tan weyn, faarta ugu weyn imika soo socotaa. Waa nin caadi ma u hadlaa niyo, war caadi baan iskaga hadlaya, dhegeysta waay. Waxaan waa ku wareertay. C waxaa looga jeedaa caydh. Ha dee mee dadka qaar baan fahmayn waxaan niyo, waan iskaga boodina. H tana hunguri baa looga jeedaa. Anigu waxaan yani saan waxaan u yaro samaynayaa, meeshan fadhiya ayaa xaruntii baa ii dhow, moogtay, xaruntii B da ii dhow, xaruntii B da ii dhow, xaruntii B da ayaa ii dhow. Waxay ii jirtaa adigu ilaa 10 bay ii jirtaa. Maadaama xaruntii B da aan u dhowahay, Bgii oo dhanna ay caawa soo jeedaanoo meeshan dee marmarayaan, anna meeshan aan fadhiyo, meeshan anigu waxaan u fadhiyaa iminka L baan u fadhiyaa. Fadhiga noocan oo kale ah, qofka saa u fadhiya maaragtay, qofka yacni saa u fadhiya, L baan u fadhiyaa iminka. L waxa weeye sidaasaan u fadhiyaa anigu, L baan u fadhiyaa. Markaa hadhowna waxaan u fadhiisan doonaa zero. Yani waa fadhi saasa. Iminka L baan u fadhiyaa, yani waxa saasaan u fadhiyaa, saas saasa saa eeg, saasaan ahay. Eshina waa tan. Marka L baan u fadhiyaa, Bgii baa markaa i dhow. Ninkaasaa fahmay, ninkaasaa wuxuu yidhi Bga waa caynkaasa, saasaa looga jeedaa. Marka waxa weeye markaa niyo ninkan R-ku Sweden magaranaysaa C-du ka qaadanayey waa laga jaray. Dowladda Sweden waxay tiri maadaama ninkan aanu C waddankeeda ka haysan, maadaamaanu waddanka Sweden C ka ahayn, uu ma garanaysaa R ka yahay, waxaa la yidhi Sweden waxay rabtaa waardiye miyaa tahay? War niyo biidaan u dhowey horta meesha markaan ka kacan caadi u sharxi doonaa, caadi u hadli doonaa. Marka dowladda Sweden waxay tidhi R-ka waxaa lagu yidhi maadaamaanu C ka ahayn waddanka, isla markaana uu qariyey inuu Soomaaliya R ka yahay, Soomaaliya ninkan inuu R ka u qariyey suu lacagta C-da u qaato. Markaa R-ka ama M, master M haddaan doono waxaan isticmaali karaa M baan isticmaal, R baan isticmaali karaa haddaan doono M. M markaan isticmaalayo ninkanaa fahmay. Markaan M master mudana M markaan leeyahay M markaa M-ku markaa maadaama dowladda Sweden ay soo ogaatay inaanu C ka haysan, uu isla markaa C qaato, isla markaa waddanka ka tegey oo aan la ogolayn qof magaranaysaye dee R haystaa inuu Soomaaliya tago, dowladda Sweden waxay tiri master M waxaa laga ceshan doonaa R-ka laga ceshan doonaa maadaamaanu C hayn. Ma fahanteen intaas? Intaa ma fahanteen mise waan kusoo celiyaa? Ya marka M-ku markaas dhibaatada haysata waxa weeye waxaa laga ceshanayaa R-kii, waa laga ceshanayaa C-gii, C-giina waa laga jaray. C-giina maxay meesha maan ka kaca niyow, ma maqlaysaan? Kan wuxuu leeyahy caadi u hadal baa leeyahy. Waa nin qofkaas waxay leeyihin, dadku waxay leeyihiin wax dembi kama muxuu sug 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 sug, waa me caadi u hadal baa laleeyahy. Waay suga, dadku inay caadi u hadlay rabaan. Waay waayahay, ninkaas wuxuu leeyahay war wax dembi ah kama hadlaysid ee hadal fulinimada naga daayo. Waaye haddaba ntun baan soo gaagaabinaya, waxaan kaloo dhan waa naga deynaya. Waa fahanteen ma filaya. Ninkaas wuxuu yidhi xaafadda tagoo kadib soo gal, ka kac meesha. Waaya waay waayahay, dhegeysta markaa. War caadi baan u hadlaya, waan soo gaagaabinaya wixii de macquulun baan soo gaagaabinaya, wixii kalena caadi baan hadlaya. Si fiican ayaan kuu maqlaynaa brother, Ninkaas wuxuu yidhi si fiican baan ku maqlaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkaas macaws ninkaa gundigiijiye. Horta dowladda Sweden, dowladda esta, ninkan ma garanaysaayey 5 sano ayaa, ma garanaysaayey, Master M la xidhay. Kadibna 2 sano markay u dhammaadeen waa loo iibiyey. Lacagtii, ma garanaysaay, waa laga bixiyey. Marka waddankaas estana haddii qofku uu maxkamada ku xukunto, ma helaysid C, ma helaysid weligaa Allah. Haddaad joogto C ma helaysid, C weligaa ma helaysid, waayo dee dembi baad gashay. Soo ma garan? Maanaan fahmin. Markaa ninkani, waxaan ku uri, ninkani entu ayuu ka shaqaysan jiray. Enta waa la fahmaya. Entuu ka shaqaysan jiray, gaadhigu gabadh ku wadi jiray. Biidaa helay, biigi way qabteen gaadhigii, dhii bay ku sallideen, dhiiggii baa baadhay, haddana siigaa laga baadhay, enti baa laga helay, wixii oo dhan baa laga soo saaray. Ma fahanti? Nihadhaha waay. Marka waxa weeye ninkaasi waxaa kale uu qariyey baan ku uri inuu prime minister yahay buu qariyey. Macawislu wuxuu qariyey inuu waddanka Soomaaliya prime B ka yahay. Kadib wuxuu qaadan jiray siiduu qaadan. Waa ninka Sweden lacagta siida raba, lacagta siida lagu bixiyo ayuu qaadan jiray, lacagta siida estu. Markaa way soo ogaadeen inuu ninkani beenu sheegay oo uu Soomaaliya Master M uu ka yahay R, inuu R ka yahay Soomaaliya la soo ogaaday. Cgii total waa la jaray. Markaa lacagtii siida waa laga jaray markii la soo ogaaday inuu Soomaaliya R ka. Mee xuruufta iska bartaniyo waxaan waa loo baahan yahay. Habeenada qaar baa dee adigoo magaranaysaay middaan horta idiin sheegaya xuruuftan inaan ka wada hadallo, isku fahanno, waxaa muhiim ku tahay mataqaana. Iminka waxaa jiray rag jeel lagu wada xidhay. Nimanbaa jeel baa lagu wada xidhay. Kadibna ma haystaan, magaranaysaay, telefoon ma haystaan, ma haystaan siidi, ma haystaan ama firimbi ma haystaan, waxba ma haystaan. Waa shan nin weeyaan, jeel baa lagu xidhay. Nimankaas waxay samaysteen luuqad la isku fahmo oo gidaarka gigig baa lagaga siinaya. Gidaarkay garaacayaan. Gidaarka markay garaacaan, gidaarka marka la garaaco ee saa loo garaaco, yacni dhawaaqa gidaarku markuu saa kaga siiyo waa laba, soo maha? Markuu kow, laba, micnaheedu waxa weeye waa saacadahoo kale isu sheegi jireen. Marka la tukanaya wuxuu leeyahy waa labadii duhurnimo, saddexdii weyn. Yacni xisaabaad bay samaysteen, afgarad bay samaysteen. Markay leeyihiin ma quraacatay, ma quraacatay weyn, ma seexatay, waan soo jeedaa. Gidaarkay garaaci jireen, kuwaasna way soo garaaceen. Marka waxaa laga sameeyey meesha verbal, non verbal, yacni gesturing. Waxa weeye waa dhawaaq la isku fahmayo, ma fahanti? Oo wax la isku fahmo weeyaan oo caalamka way ka jirtaa in gidaar la garaaco. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad saaxiibka adigoo soo taariibay Griigaba lagugu xidhay ama waxaa lagugu xidhay meel Turkiya u dhow, saaxiibadaa jeelkay ku jiraan. Waxaad eeg, ma garanaysaa, biigu waxay idiin diideen, biigu waxay idiin diideen inaad ku hadashaan T, T waa laidiin diiday. Ma garanaysaa, E ma haysataan, F ma haysataan. Fta waa Facebooka, eduna waa internetka. Ma garanaysaa, W ma haysataan, waxa ma haysataan. Saaxiibadaa waxay ku xidhan yihiin, ma garanaysaa, ku ma garanaysaa qolka kale. Markaa saaxiibada waxaad rabtaa inaad iswaraysataan oo tirahdaan: "War imisaa laydku xukumay? Ma garanaysaa, imisa sanaa laydku xukumay?" Markaa saaxiibkaa markuu ku leeyahay: "Annaga waxaa lagu xukumay 2 sano ama 3 sano," saasuu leeyahay. Waa saddex soma, 3 sanaa lagu xukumay. Markaa yacni luuqadda, ma garanaysaa, dhawaaqa ama waxa lasoo gaagaabiyo, abbreviationka, waa la isku fahmi karaa, dhib ma laha. Iminka de waxaan aan ka hadlayo dadko dhan way fahmayaan. Muxuu leeyahay kana codka ama af sax cod baa la dhaa. Cod eg waa cod ama waa afgarasho ama waa gidaar la garaacayo. Ilan biigu waxaa la rabaa in waxaan laga qariyay. Gidaarkaad garaacaysaa shan jeer haddaad ku dhufato, micneheedu waxa weeye saas weeye, 5 sano weeye. Haddaad laba jeer ku dhufato gidaarka garaacdo, micneheedu waxa weeye Waa 2 sanaa lanagu xukumay. Waa lagu weydiinaya imise sano ma abbreviation, sax, saas weyn oo dee yacni waa afgarad ama waxa weeye waa dhawaaq ama waa code deh, sax, code coda, sax, waa saas weyn. Marka waxa weeye markaa aan noo galo markaa ninka niyo meesha waan iska kacaya suga, meesha waan iska kacaya suga. Dadku waxay leeyihin meesha iska ha nimankii biigii baa yimid moogti, biigii baa yimid moogti. Sababta meesha ugu yara ma maqlaysaan ya? Waa kuwaas biigii moogta, waa biigii. War biigii baa yimid, biigii. Horta midaa idiin sheegaya, nimankii biigii inay ag marayaan soo ma arkaysid? Gaadhigii biiga ay ag marayey. Markaa b baan usoo gaabinay dee kolley ma garanaya iyagu b waxa looga jeedo. Marka haddee nimankii waa meesha waa kaa gaadhigooda sii socda, ma garanaysa? Nimankii bida waa kaa gaadhigooda sii socda, ma arkaysa? Marka meeshan baa aan qof ku sugayey, qof baan ku sugayey. Nimankii biidu halkaas ay ii dhaafeen, xagganna way socdaan. Marka waxa weeye baashan buu iska dalacay, maogti? Baashan aan arkaysay, baashan waa baashii gawaadhida ee dee magaranaysaa saa la iska qaadiyey. Markaa barnaamijka dee maadaama biida ay nagu meeraysanayso, xaafaddan kusoo geli doonaa. May waa leytaan baan filayaa. Gabadhba waxay soo qoraysaa, waxay leedahay c samee bay leedahay. Macnaheeda gabadhaas waxay ujeeddaa, waxay leedahay war c sameeyo. C macnaheedu waa carar, ma garanaysaa? Gabadhaas waxay leedahay war c ka hadal. C siidu macnaheedu waxay soo qoraysaa waan fahmayaa, waxay leedahay meesha ka carar, soo ma? Maye waddanka markaad joogto walaa c lama sameeyo weligaa Allaha. Haddaad waddankan joogto ha isku dayin inaad xarafka c samayso, laakiin waxaad samaysaa weligaa l iskaga fadhiiso, zerona u seexo ama zero u fadhiiso. Weligaa ha isku dayin inaad c samayso, waayo biigu way ku arkayaan. Qofku hadduu markaa dee adoon waxba lagugu samayn b haddaad c samayso, de waxa weeye ma garanaysaa, waxaa tahay dee nin wax qarsanaya, nin waxaa la leeyahay ninkani n buu iibinaya baa la leeyahay n. Marka ama t u seexo ama l u seexo, lama ogola. Marka weligaa iska ilaali. Gabadhaas waxay ku leedahay Mawlid c ka hadal, oo iga jeedo c ka hadal, waxay uga jeedaa, ma garanaysaa, waa fahmaysaan ya. Weligaa ha isku dayin inaad c waxaa samayso ood ma garanaysaa weligaa c lama sameeyo weligaa ya Allaha. Cdu way fiican ma fiicna. Waxaa lagu leeyahay qof baa wuxuu soo qoray s baa lagaa qaaday. S micnaheedu wuxuu jeedaa sawirraa lagaa qaaday, soo ma? Marka waxa weeye Roble ama M, Master M wuxuu ku joogay baan ku uri waddanka Sweden qabiilka G. Qabiilka G ninkaasa soo qoray, ninkaasaa si fiican u gartay wallahi waxaan ka hadlaya. Wuxuu yidhi G waxaa looga jeedaa Gabooye, G Gabooye looga jeedaa. Ha, wuxuu sheegtay ninkaasi qabiilka G cagaha ka day C. Cagaha ka day C micnaheedu waxa weye waa carar. Markaa C looma baahna. Markaad B aragto isdeji, Lna u fadhiiso, zerona u jiifso, C iyo L u jiifso, isdejina. Muxuu soo qoray? S baa lagugu sameeyey buu soo qorayaa dabaq. May, waa la fahmaya waro, G waa la fahmaya, Gabooyada waa la yaqaanaa. Marka waxa weeye barnaamijka intaas kusoo gabaynaynaa, waayo meeshan haddaad magaranaysaa L usii joogto ood L jeefto ama zero u jeefto, waxaa lagu moodayaa inaad N ka shaqaysanaysid. Markaa shaqada N-na waa mamnuuc. Markaa waktigan waxaa la gaadhay xilligii aan samayn lahaa C, xilligii C aan samayn lahaa ayaa la gaadhay. Markaa C baan samaynaya, waan salaamaya. War hadhow hadhow baan soo imanaynaa. Me waa inoo habeen dambe insha Allah. Barnaamijka intaas kusoo samaynaya, kusoo gabagaynaya. Waxaan samaynayaa C baan samaynayaa, maadaama B-gii igu meereysteen C baan samaynayaa. Marka haddii kale dee M-ta lagaga yeedhayaa. Haddii M-ta lagaga yeedhana waxaabaa laga yaabaa in lagu dhahdo M baad ka shaqaysanaysay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba H wanaagsan, ha wanaagsan baad leeyahay dhammaantiinba. U seexda, L u seexda. Haddaad L u seexan karayna, B u seexo. Markaa waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka dumarka esta ah, dumarka egaska ah, waxaan u rajaynayaa inay, ma garanaysaa, aarkooda si fiican ay dhammaantood aar u dareemaan. Aar wanaagsan baad leeyahay. Si fiican u aargareeya, R9 noqda. Waxaan leeyahay Ilaahay waniyo waraabe maxay iskaga ka dhig. Habeen wanaagsan, bye bye. Waa inoo insha Allah mar kale. C baan isku daya, C, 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 C baan ka hadlay, C baan ka hadlay. Habeen wanaagsan, bye bye. Gabadhaas maxay soo qortay? Gabadhaas way fahantay wallahi. Ware gabadhan nin waxaan sir nin waxay taqaanaa wadha. Gabadhaas qosol bay ka wadhay. Waxay tiri waxa aad ka hadlaysaba waan fahmay. R B kalaa yimid, B kalaa yimid, B kalaa yimid. Markaa C baan ka hadlaya, B kalaa yimid. Ya tala ma sii garay aniyo ya. Inaan sii samaynayaan u malaynaya ya. Waa gaadhigii labaad ee B ee meesha maraya. Wara waa habeen wanaagsan yo, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. S okay. Gabadhan yow Saciide Cabdilaahi waxay soo qortay caawo kale S, S bay soo qortay. Marka waa ceeb walaal inaad S soo qorto. S waa fahmaysaan soo ma? Gabadhaas S maxay uga jeedaa? Bal soo qora. Gabadhaas esta soo qortay, waayo anigu waxaan idhi caawa R R dareema. Gabadhaasuna waxay S bay soo qortay. Marka S maxay uga jeedaa? Ma fahanteen? Markaa Saciido walaal, mar dambe waxaa soo qorin, inan baa tahay. Inaga ilaali esta iyo waxaa lama soo qoro. Rag badan baa meesha daawanaya. Haddii kale kuwa kalena waxay, ma garanaysaa, G bay soo qorayaan. Marka esta inaga ilaali, xarafka esta weligaa ha soo qorin, waayo dadku way fahmayaan waxaad S ka wado. Ninkaas markaas Rooble Master M 2014-kii na xukun kalaa ku dhacay. M baa looga yeedhay. Adugu ninkaas mar N lagu qabtay iyo mar, ma garanaysaa, G lagu qabtay. G waa garanaysaan, uu ka shaqaysan jiray. Ninkaasu markaa 100,000 oo keya ayaa laga qaaday. Ninkaasu cdii waa laga jaray, st way ogaatay. Markaa habeen wanaagsan maalmo sax. Ninkaasuna wallahi waa garanaya. Ninkaas muxuu soo qoray? Gabadhan kalena S bay soo qortay. Cawo kelmadda S naga daa soo kuma odhan. De waa cay weyn. S waa wax kala, waa la fahmaya waxaad uga jeedo. Markaa naga daa S taayo waxaas ya. Inna lilah, S bay soo qortay. Markaa muxuu soo qoray? F wuu ku degdegay, maajo wuu ku degdegay. Okay, ha, ninkaasaa si fiican u fahmay. Wuxuu yihi laakiin M F M M maajo wuu ku degdegay, Farmaajo ujeeda ninkaas. Markaa maya, waa nin magaranaysa aad ejkiisa aad u weyn, waa hunguri weyn yahay. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. War intaasa kusoo geweynaya. Habeen wanaagsan, waa inoo iyo insha Allah mar kale. Ninkaasna waa iska ilaaliya, waa nin magaranaysa h weyn, waa nin cd laga jaray waddanka magaranaysa. Warkadaa, warkadaa. Habeen wanaagsan. S haddaad Soomaaliya uga jeedo okay, laakiin haddaad S wax kale uga jeedo dee waad qaldantahay. Haddaad S wax kale uga jeedo ya mee S Soomaaliya waxaad soo qortaa M soo qor, M Muqdisho soo qor. Qofkaas waaya. Habeen wanaagsan.